Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka wararka Soomaalida ee HBN. Caawa qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliiska gobolka Banaadir oo hub ku soo bandhigay gurigii uu deganaa Sheekh Shariif, iyaga oo digniin iyo hanjabaad ka soo saaray. Faahfaahin ka soo baxaysa ku dhowaada 20 qof oo dhimashii dhaawac ka soo gaaray shil gaari oo ka dhacay gobolka Nugaal. Madasha mucaaradka oo dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey qorshe weerar oo lagu hayo taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka iyo xubno kale. Iyo ONLF oo ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay xadiday ka qaybgalka gobolka Soomaalida doorashadii horraantii bishan dalkaasi ka dhacday. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka Soomaalida.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Austraeliya iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Caawa wararkana waxaan ku bilaabaynaa Muqdisho, halkaa oo booliiska gobolka Banaadir uu hub ku soo bandhigay gurigii uu deganaa Sheekh Shariif, iyagoo digniin iyo hanjabaad ka soo saaray. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa galabta ee degmada Cabdicasiis ku soo bandhigay hub iyo gaadiid dagaal oo ay sheegeen in laga soo saaray goob uu maalmo ka hor deganaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib baaritaano socday saacadana qaatay oo ka dhacay xaafado ka mid a degmada, uuna qayb ka yahay hub howlgal amni oo lagu soo aruurinayo qayb ka ah Muqdisho looga soo qaado, looga soo keenayo ama looga soo saarayo meela lagu hayo. Mahdi Cumar Muumin, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, ayaa sheegay in baaritaanada la xiriira hubka loo adeegsaday dagaaladii dhowaan ka dhacay Cabdicasiis ay socdaan, isagoo oo tilmaamay in hub fara badan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada booliiska. Waxuu xusay in hay-adaha ammaanku ay fashiliyeen qorshayaal uu ku tilmaamay kuwa halis ku ahaa amniga magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa sheegay in hubka lasoo bandhigay uu isugu jiray hub culus, hub fudud iyo gaadiid dagaal oo uu tilmaamay in qaarkood ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka.
Waa ayaan daro dadkii dhintay, intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacantana Allaha u boogadhayo. Waxaasoo dhanna mas-uuliyaddooda horena waa u sheegna, waxaa qaadaya dadkii soo abaabulay ee waxaan ka shaqeeyey ee wakhtiga juhdi soo gelshay ee lacag iyo xoolo ku soo baxshay si wiilal Soomaaliyeed ee hooyooyin Soomaaliyeed ay u dhintaan. Lagama yeelin, gacmaha la qabtay, waa la xakameeyey, dowladnimada iyo sharciga iyo sarraynta sharcigaa la tusiyey. Runtii macnaheeda ma ahan haddii la fasaxo la yidhi war meeshiinni ku laabta in dembigii looga haray, in ay xor yihiin. Qof kasta oo muwaadina oo meeshan ku dhib ku gaaray oo dhibaata ku gaartay, galbaa u furan, booliisku ay fureen iyo xeeraalinta ka furan, waa loo raacanaa waana loo haystaa. Hubkaas aan soo qabannay ayaan rabaa in tiridiisa aan la wadaago. Hubkaas runtii waa hubkii ay mucaaradka nimanka ah ee halkan yimid ee qaswadayaasha ay ku dagaalamayeen intiisa badan, in kale oo ka mid si sharci darraa loo haysta dhammaantood. Runtii waxaa la soo qabta 17 beeka ama u badan hubka iyagu ay wateen, lix dhashi, 14 baabuur, hal biitaan, hal maaragtay muxuu ahaa shamshuutar, aakayaal tira badanood aragteen iyo rasaas sabano oo gaaraya afar ilaa sabano gaaraya ilaa shan xabo. Runtii sidaa la socotaana ka badanna baabuurtay saaran yihiin.
Kaasi waxau ahaa taliyaha booliiska qaybta guud ee gobolka Banaadir. Waxaan idinka raaligelinaynaa qaybo ka mid a codkiisa oo aan si saamixa ama si waadixa loo maqli karinin, laakiinse waxa uu sheegay taliyuhu in howlgalka la fuliyey uu ahaa howlgal lagu soo qabtay hub fara badan oo uu tilmaamay in ay lahaayeen qayb ka mid a hubkaasi badidiisa, sida uu hadalka u dhigay, hogaanka mucaaradka ah. Halkaasi waxaa la xasuustaa inuu ku sugnaa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii Soomaaliya, halkaasi oo isagu ku sugnaa. Sidoo kale Macalin Mahdi waxa uu sheegay in la furayo galdacwadeed la xiriira, sida uu tilmaamay, dhacdooyinkii amniga ka dhacay degmooyinka Howlwadaag iyo Cabdicasiis, islamarkaasina la horkeeni doono, sida uu hadalka u dhigay, cid kasta oo lagu helo inay ku lug lahayd. Waxa uu intaasi uu ku daray in hubka lasoo bandhigay aanu ahayn dhammaan hubkii la qabtay. Taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxa uu uga digay cid kasta oo isku dayeysa in ay hub ka abaabusho Amaba arrimo hub ka abaabusho gudaha magaalada Muqdisho in gacan adag ay ku qaban doonaan, waxaana uu tilmaamay in laga hortegi doono, isagoo siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay inay aragtidooda ay ku cabiraan hab siyaasadeed oo nabdoon, kana fogaadaan, sida uu carabaabay, adeegsiga hubka. Ugu dambeyn, taliyuhu waxa uu qof kasta oo hub haysta oo sharci darro ku tilmaamay ugu baaqay in ay soo wareejiyaan una keenaan dowladda Soomaaliya, isagoo yidhi: "Qofkii waa qof qori, qori waqtigiisa waa dhammaaday, qofkii qori haystow intaan lagugu imaanin iska keen." Waxa uu furay saraakiisha ciidamada taageerada u muujiyey mucaaradka in ay ku soo laabtaan goobaha ay asal ka tirsanaayeen, halkaasi oo uu sheegay in laga doonaya in ay yimaadaan. Dhammaadka toddobaadkii hore, taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay hub kala duwan oo ay sheegeen in laga qaaday ilaalada qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, kadib markii ay kulug yeesheen, sida hadalka ay u dhigeen, dagaaladii ka dhacay ee magaalada Muqdisho, si gaara degmada Howlwadaag xaafad ka mid ah oo ay tilmaameen in ay ka abuureen, waa sida hadalka ay u dhigeen, falal ku aadan qalqalgelin amni iyo sidoo kale in maleeshiyad halkaasi la iskugu keenay. Goor sii horeysa oo maanta ah, war ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ah madal mucaaradku ay ku midaysan yihiin ayaa waxa ay dowladda Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay waddo qorshe ka dhana iyaga, ayna ka baxday ballamihii heshiiska dagaalka. Waxay walaac ka muujiyeen waxa ay ugu yeereen xaaladda amniga ka taagan Muqdisho, gaar ahaan in la beegsanayo, sida ay ku doodayaan, hoyga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi, oo degan degmada Cabdicasiis, iyo xubno kale oo mucaaradka ah. Haddaba, war-saxaafadeed ay soo saareen madashu waxa ay ku sheegeen in ciidamada gaarka ah ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xubno kale oo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin hay-adda NISA ay qorsheynayaan, sida ay ku doodeen, weerar lagu qaado hoyga Jenaraal Odowaa. Waxaa xusid mudan in aanay soo bandhigin wax caddayno ah, isna kama uusan ay hadlin ilaa iyo hadda. Sidoo kale, bayaanka ayaa waxaa lagu eedeeyey madaxda dowladda in ay beegsanayaan ganacsiyo iyo hanti gaar loo leeyahay, iyada oo madashu ay cambaaraysay falal ay ku sheegtay inay ciidamada ammaanku ay ku galeen hoyga Sheekh Cabdulqaadir Somow, sida ay tilmaameen. Madashu waxa ay ku tilmaantay arrimahaasi kuwa sii hurin kara xiisadaha siyaasadeed iyo amni ee ka jira caasimadda, balse ma aanay soo bandhigin wax caddaymo ah. Dhanka kalena, xubnaha madasha ayaa waxa ay sheegeen in dowladdu ay ka baxday, sida hadalka ay u dhigeen, heshiisyo iyo dadaallo lagu doonayay dhexdhexaadinta iyo xabajoojinta, taasi oo sida ay carabaabeen horseedi kartaa korarka xiisadaha, kala shakiga iyo khilaafaadka siyaasadeed. Waxa ay ku baaqday in la dhowro, sida ay ku andacoodeen, heshiisyadii hore loo gaaray si loo ilaaliyo nabadda Muqdisho. Ugu dambayntiina, mucaaradka ayaa waxa ay mas-uuliyadda cawaaqib kasta oo ka dhasha xiisadaha jira ee Muqdisho dusha u saartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ugu baaqeen ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan waajibaadkooda dastuuriga ah, kana fogaadaan ku milimitaanka waxay ugu yeereen siyaasadda arrimaheeda, si loo dhowro nabadda, midnimada iyo xasiloonida dalka. Ilaa hadda hay-adaha ammaanka dowladda Soomaaliya kama aysan jawaabin eedeymahaasi ay madasha mucaaradku u jeedisay ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta lagu magacaabay bayaanka ee la weeraray. Sidoo kale, ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo lagu caddaynayo amaba lagu beeninayo eedeymahaas. Waayahay, markaana gobolka Nugaal aynu eegnay. Halkaasi waxaa ka imaanaya warar ku aadan in shil gaari oo halkaasi ka dhacay uu sababay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ku dhowaad 20 ruux. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya shil gaari oo ka dhacay duleedka magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, kaasi oo sababay dhimashada iyo dhaawaca ku dhowaad 20 ruux. Intaa la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku geeriyootay, halka 17 kale ay ku dhaawacmeen, kadib markii gaari nooca ee waaraadka ama UD-ga ah uu ku gadoomay halkaasi deegaan lagu magacaabo Birta Dheer. Meydadka labada qof ee geeriyooday ayaa loo soo qaaday goobaha baaritaanka isbitaalada magaalada Garowe, halka dadka dhaawac ah iyagana la keenay magaalada ee lagu wado dabiibitaan iyo in laga baxnaaniyo dhaawacyada soo gaaray. Sida warbaahinta gudaha ay kusoo warantay ee Puntland, ciidamada ilaalada wadooyinka maamulka ayaa gaaray goobta uu shilku ka dhacay, kuwaasi oo bilaabay baaritaanka lagu ogaanayo sababta keentay shilkaasi. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in gaariga shilka galay uu siday qudaar laga soo qaaday gobolka Hiiraan, iyada oo aanu ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin waxaa sababay in uu gadoomo gaarigaasi. Baaritaanada ay wadaan hay-adaha ammaanka Ayaa socda. Wixii kasoo kordhana wararkaasi waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barta internetkanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Ugu dambayntiina, ONLF ayaa ku eedeysay dowladda Etoobiya in ay xadiday ka qaybgalka gobolka Soomaalida doorashadii horaantii bishan ama 1dii bishan ka dhacday dalkaasi Etoobiya. Jabhadda ONLF ee gobolka Soomaalida Ogaadeeniya Jowxo ayaa waxay sheegtay in doorashadii 1dii bishan Juun 2026 aysan ka turjumayn dimuqraadiyadda dhabta ah, iyada oo ku doodeysa in xorriyadda siyaasadda lagu qiimeeyo, sida hadalka ay u dhigtay, awoodda xisbiyada iyo sidoo kale muwaadiniinta si ay si xor ah ay ugu tartami karaan, ugu ololeyn karaan, uguna cabiri karaan aragtidooda, iyada oo aanu la cabsi gelin amaba la faragelinin. Jabhaddu waxaa kale oo ay ku eedeysay xukuumadda Etoobiya in ay xadiday, sida ay ku dooday, tartanka siyaasadeed, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, iyada oo sheegtay in faragelinta lagu hayo mucaaradka, xakamaynta hay'adaha siyaasadeed iyo kasaaritaanka tartamayaasha ay dhaawaceen kalsoonida shacabka ee doorashooyinka. Ururku waxa uu sheegay in dowladdu aysan horumar ku qiyaasi karinin mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha oo keli ah, maadaama dalka uu weli u wajahayo dagaallo, dhimasho badan, barakac ballaaran iyo dhibaatooyin biniaadantinimo. Sidoo kale, ONLF waxa ay qabtaa in horumarka dhabta ah lagu cabiri karo amni, cadaalad, xorriyad iyo nolol wanaagsan oo shacabka gaarta, balse intaasi midna aysan lahaynin. Sidoo kale, jabhadda ayaa waxa ay ku dooday in hay'adaha dastuuriga ah iyo geedi socodka wadahadallada qaranka aysan helin kalsoonida dhinacyo badan oo siyaasadeed, taasi oo adkaynaysa in lagu xaliyo khilaafaadka waaweyn ee dalka. Arrimahaasi waxay sheegtay in hoos u dhaca kalsoonida uu khatar ku yahay nabadda iyo xasiloonida Etoobiya. Ugu dambayntii, ONLF waxa ay ku eedeysay xisbiga Barwaaqo ee Etoobiya in uu jebiyey, sida ay hadalka ay u dhigtay, heshiiskii nabadeed ee 2018-kii, islamarkaasina ay Etoobiya ay u baahan tahay hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagu kalsoonaa karo, kana qayb galaan dhammaan dhinacyada muhiimka ah. Sida ururka uu sheegay, wadahadalka dhabta ah, dib u heshiisiinta qaran iyo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran ayaa ah jidka lagu gaari karo nabad waarta iyo xasiloonida, inkasta oo ay hadda ay ku faraq xiran yihiin, waa ONLF, dhankooda dhinacyada kale ee qowmiyadaha dowladda kasoo horjeeda ee Etoobiya. Eedeymaha jabhadda ONLF weli kama aysan jawaabin dowladda Etoobiya, si rasmiyana war ogama soo bixin, mana jirto mas-uul difaacay waxyaabaha lagu haysto xukuumadda Abiy Axmed oo gobolka Soomaalida u hadlay. Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram iyo internetka oo ah hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn Bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.